Ololahan bilaha oo si wada jir ay uga qayb qaadanayeen guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn laga bilaabay gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana wadooyinka. Intii aan ololaha loo dhaqaaqin, waxaa wacdi diinaya howlwadeennada iyo guddoomiyaasha degmada u jeediyey Sheekh Mustafe oo ka hadlay fadliga ay leedahay in la iscaawiyo, ummadda wax la taro.
Dadka waxa ugu khayr badan buu Nabigu yidhi anfacahum linnaas, dadka dadka anfacaa ugu khayr badan. Yani Soomaalidu inta badan camalka khayriga ah, hadduu qofku Israa camal khayriya qabo, inta badan wuxuu yaqaanaa inuu masaajid dhiso ama inuu Qur'aan akhristo ama inuu salaad tukado. Sax weeyaan, intaasiba waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, laakiin waxaa cibaado Ilaahay loogu dhowaado kala ah dadka waxtarkiisa. Ha noqoto qof gaajaysanoo wax cuno la siiyey, qof haraadanoo la waraabiyey, qof dhib kala haysatoo loo fudaydiyey, qof degaana oo degaankiisii loo hagaajiyey. Wax kasta oo anfac bini aadam u yeesha ayaa iyaguna ka mid ah cibaadaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed buu Nabigu wuxuu tilmaamayaa dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, dadka ka ugu anfac badan leh. Idan aniga dardaarkayga waa hal mido, wuxuu yahay waxaynu qabanayno inuu Ilaahay ugu dhowaano. Adduunka waa wax kooban, laakiin meesha u baahan inaynu shaqo badan gashanna waa aakhiradeeni. Adduunka ninka ugu badan waxaa laga yaabaa 60 sano, 70 sano iyo wax la mid ah inuu joogo, laakiin waxay naga dambaysaa nolol infinity ah, nolol aan dhammaad lahayn. Nolosha aan dhammaadka lahayn waxa wax ka tara waa waxaynu hadda qabanno. Waa laga yaabaa mushahar yar ama waxaan aada u buurayn inuu halka kaa soo galo, laakiin inaanu kaasi noqon qasdiga aynuu shaqaynayna, inuu noqdo waxaan waxaad Ilaahay ku raali gelinayso. Idan taasaa kaaga manfac badan inaad Ilaahay raali geliso ama aakhiradaada inaad u qabsato, waayo camalka wuxuu dee islaaxaa marka Ilaahay dartii loo qabanayo. Qofka Ilaahay dartii u qabanayaana ma daalo. Qofka wax kale wax u qabanaya, yani haddii aad isleedahay madaxdu ha ku ammaanto, wax laga yaabaa markay maqan yihiinna dee inaad iska fadhido, markay joogaanna inaad digdiglayso. Waxaa laga yaabaa haddii aad is leedahay lacag ku hel, cidda lacagta bixinaysaa markay joogto inaad si fiican u shaqayso, cid aan lacagta bixinayna markaanay jooginna inaad wax badan qabanin. Laakiin haddaad is leedahay janno ku hel, waxaad ogtahay inaad kharash ka badan helayso. Saa daraaddeed bini aadamku kuuma muuqda, Ilaahay baa kuu muuqda. Ilaahayna waxaad ogtahay inuu ku arkayo. Mar haddaad bini aadamba qiimaynayna, waxaad qiimaynaysaa uu yahay Rabbigaa inaad raalli geliso. Camal kastoo aad qabanayso si fiican baad u qabanaysaa.
Wacdigaasi kadib waxaa xubnaha iyo guddoomiyayaasha degmooyinku ay u kala jihaysteen nadiifinta wadooyinka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax oo horkacaya howlwadeennada degmada Gacan Libaax ayaa door muhiima ka qaatay nadiifinta qaybo ka mida wadooyinka halbowlaha oo caasimadda Hargeysa, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalin bisha u dambeysay ee ololaha, maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda dowladda hoose ay u astaysay. Markaa maanta waxaanu ka howlgelaynaa caasimadda Hargeysa, waddada lambar wanka ayaanu saaka ka bilownay ololihii nadaafadda. Dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa waxaan ku wargelinayaa inay nala shaqeeyaan sida ugu quruxda badan iminka ay noo caawinayaan, inay noo caawiyaan, noola shaqeeyaan. Dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay uga qaybgelayaan hawshan. Muwaadin, nala nadiifi caasimadaada si hagar la'aana. Ololahani wuxuu kaga duwan yahay kuwii horeanu qaadi jirnay. Saaka dhammaan degmooyinkii Hargeysa waxay wadagelayaan main roadka ee caasimadda Hargeysa, suuqeedii bay wadagelayaan, saasaa loo wada nadiifinayaa. Caawana insha Allah waxaanu nadiifinaynaa waddada lambar wanka ayaanu nadiifinaynaa, iyo wixii qashin iyo wixii ciida taalla ayaanu ka nadiifinaynaa. Marka maalmihii hore degmooyinku ay meelaha kala geli jireen waxay kaga duwan tahay dhammaan siddeeddii degmooyin Hargeysa waxay wadagelayaan suuqan Hargeysa ayay nadiifinayaan.
Agaasimaha nabadgelyada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna bulshada ugu baaqay inay isbarbar taagaan dowladda hoose, maadaama buu yidhi nadaafaddu ay muhiim u tahay nolosha bulshada.
Waxaanu sidii caadada ahaydba ee uu iclaamiyey duqa caasimadda iyo golaha deegaanka caasimaddu aanu shaqo ballaaran ka qabanaynaa downtownka Hargeysa, marka laga bilaabo saldhigga New Hargeysa, Carwada ilaa iyo baanka ilaa saldhigga dhexe. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay si aada uga qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee duqa caasimaddu iclaamiyey. Shaqaduna kama soo hadha joogtaynta. Aad baan idinku mahadnaqanaa saxaafadda qaranka, maadaama saxaafadda qaranka tiin waan u malinayaa inaad TV-ga qaranka tiin astaanta baa ka muuqata, wariyihii baa waan arkayaa. Markaa ka qayb qaadasho wanaagsan. Waa aragtaa shaqadan saaka 6dii saakay.
Bilaabantay 9-ka galabta, 9-ka subaxnimona waa la soo gabagabayn doonaa. Isla caawa oo 10-ka habeennimona way bilaabmi doontaa, waxay socon doontaa ilaa 1-da caawa oo ciidda suuqa dhexe lagaga qaadi doono. Markaa waxaan leeyahay guulaysta, shaqo wacan.
Waxaana howlwadeennada degmada Gacan Libaax muddo 3 saacadood ay si wada jira ugu dhaqaaqeen waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa ee ka bilaabanta tiyaatarka magaalada Hargeysa. Howlgalka oo socda waxaa isaguna goobta kormeer ku soo maray maayarka caasimadda Hargeysa oo kala qayb qaatay howlwadeennada ololaha nadaafadeed.